وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العلي العظيم. إخواني وأحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد السلام، dadka muslimiinta ah ee iskugu yimid tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jeceel nabigooda calayhi salaatu wasalaam ay jecel yihiin, qoraxdan u taagan ayagoo weynaynaya nabigooda calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jasaakum allaahu khayra aljazaa. Culimmada martida ah ee meelaha kala beddelan ka timid iyo culimmada sii joogtay magaalada iyo bulshada dhammaan, aad baad u mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaad u soo baxdeen wax kale ma aha, waa mahadnaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raxmaddii koonkan uu u soo diray oo koonkan iftiimisay oo mugdigii uu ku jiray ka saartay oo nuurka u saartay, mahadnaq aad ka mahadnaqaysaan weeyo. Waa weynayn aad weynaynaysaan nebigiinna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi aad weynaynaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana midda ayada abaalgud baad ku helaysaan. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la soo dirayey oo nabigeenna uu dhalanayey ama risaalada laguwa soo dejiyey, waxaa la yidhi koomkan isaga ah qaybihiisa kala beddelan dhammaan fasaad baa ku sugnaa, hadday tahay xagga caqiide ahaan, hadday tahay xagga siyaasad ahaan, hadday tahay xagga noolol ahaan, waxay ku sugnaayeen xaalad midda ugu xumayd. Xilliga ayada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo dirayey oo risaalada lagu soo dejinahayey, adduunka waxaa u xoog badnaa oo haystay laba dowladood: dowladdii la dhihi jiray reer Ruum iyo dowladdii la dhihi jiray reer Furus. Laba madaxweynaa ka kala telinaysay. Midna ahlu kitaab bay ahayd oo reer Ruum ahlu kitaab bay ahaayeen, kuwa kalena majuusay ahaayeen oo dabkay caabudi jireen. Labadaa dowladooda ugu adduunku ugu xoogga badnaa, markii la fiiriyey siday ku noolaayeen ama caalamka maalinka ayadaa sida u ahaa, waa xaalad aad iyo aad u xun oo marka la fiiriyo xaaladda xayawaanka ay ku nool yihiin ka sii liidato bay ku noolaayeen. Waayaho waxaa la caabudayey dhagxaan iyo qoryo iyo dab la shiday baa la caabudayay. Caalamka saasuu ku sugnaa. Markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo koomkan uu soo daahiriyey, nabiga Ilaahay wuxuu la soo diray bidiini alislaam buu nabiga Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la soo diray raxmad iyo naxariis, sidii nabigeennaba uu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkii u ahaa nabiga: "Ana raxmatun muhdaad", anigu waxaan ahay naxariis la soo hadiyeeyo oo xagga Rabbulciza laga soo hadiyeeye. Rabbi subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa kariimka uu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Koonkii mugdigii iyo dhibaatadii iyo caqiide xumadii uu ku sugnaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Rabbulciza soo diray oo diinul islaam, diinu raxma uu la soo diray, koomkii waa isbeddelay, xag walba waa ka wanaagsanaaday, adduunkii oo dhan baa wada iftiimay, diinta islaamkaa meel walba wada gaadhay. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, haddii aan horay ugu sii socdo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka la soo diray dhibaatooyin badan buu la kulmay. Waa yaqaanaan, waa culimmadii dadka, waa dad islaama, waa la garanayaa. Markaan soo degaandega sannadii 10aad nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii adeerkii Abudaalib nabigu uu geeriyooday oo diinta ku garab taagnaa oo xoog ku siinayey oo Quraysh ay oga cabsanaysay, kadibna Khadiijatu bintu Khuwaylid yaa 3 maalin kadib ayadana geeriyootoo raacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugoodo. Waa sannada loo bixiyey caamulxusni baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii dhibka oo lagu hayey waa loo laba jubbaaray.
Wax walba oo dhibaato oo Quraysh ay haysayna nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kula soo dhaceen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u murugooday. Marka ayada ah nabiga wakii u aaday meeshii la dhihi jiray reer Daa'if buu aaday, meeshii Daa'if la dhihi jiray, magaaladii Daa'if la dhihi jiray oo nimankii reer Hawaazin, reer Banu Thaqiif la dhihi jiray ay degganaayeen. Markay Quraysh nabiga aad u dhibeen, yaa la socday maalinka ayada ah? Zayd ibnu Xaarithata baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaa maalinkaa la socday. Waa kii uu u tegey, saddex nin baa u telinaysaa la yidhi. Saddex nin oo marka ayadaa boqorro ka ahaa nabiga maysan soo dhoweynin calayhi salaatu wasalaam, si xun bayna oola hadleen. Weliba bale iska daaye, waxay dhaheen dadkii wax magaratada iyo doqommadii iyo addoommadii baa waxaa la yidhi dhagax magaalada kaga saara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta la caayey baa magaaladii dhagax lagaga saaray. Ilaa Zayd ibnu Xaaritha marka laga sheekaynayo, dhagaxii nabiga lagu soo gamay calayhi salaatu wasalaam siduu iskugu dhigahayey baa korkiisoo dhan wada dhaawac noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid malaggii buurahan maamulayey baa u yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakaashay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Malakul jibaal baan ahay, kuwan buuraha ma ku daboolaa?" Mayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagu dabooli mahayo. Waxaan rajo ka qabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan dhabarkooda inuu ka soo saaro man yatawallaah, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo. Wayna noqon doontaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii kadib, markii meesha iyadahayd uu dhibaatihii murugo kala soo kulmay, wakiil la dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo qalbigiisa lagu kabaya. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dheelmiyey nabigeenna ilaa samaawaadka uu ka dhaafo, ilaa Sidratulmuntaha uu ka gudbo, ilaa uu ka tago ilaa maqaami almukaafaxa, kashfi fayditaankii iyo meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam daaha lagaga qaaday oo Rabbulciso uu kula soo hadlay, ilaa uu ka gaaro oo salaadihii lagu soo waajibiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii damba wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fasaxay oo u idmay inuu aado Madiinatulmunawara, inuu aado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna waa kii markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasaxay oo hijradii loo idmay buu Abubakar Sidiiq buu u sheegay arrinta ayada ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar: "Rasuulka Ilaahu, haddii Ilaahay adigu uu ku idmay, anigana maan ku raaco?" Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haa, waad i raacaysaa." Maciyadaa ciddii ku guulaysatay iyo la jirka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, nabiga markii uu doonay inuu u hijroodo, wayba ka baqaysay Qurayshe. Wakay diyaariyeen raggii dhallinyarada ahaa oo Quraysh qoysaskoodii ka koobmaa oo mid walba seefkiisa loo dhiibay, oo nabiga calayhi salaatu salaam gurigiisa sidaa laiskugu heerareeyey. Oo weliba markii loo shirayay shirka ayada ah, waxaa la yidhi waxaa ka soo qaybgalay Ibliis baa habeenkaa joogay baa la yidhi, oo talada wax ka bixinayay. Waa kii uu ku taliyey qolo walba oo Quraysh ka mid ah ha iska soo qabato wiil dhallinyaro ah oo seef sumaysan wato. Qof walba markuu guriga ka soo baxo ku kulmiya seefka ayaga asagaa ku kulmiya, yaa hadhow loo raacanayaa dhiiggiisii. Qoyskiisi meelay u raacdaan ma garanayaan, lamana dagaali karaan, Quraysh oo dhan lama dagaali karaan. Wakay sidaa ku heshiiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay Caliy bnu Abi Daalib, in adeerkii wiilkii soddonka u ahaa buu u yeedhay, Cali bnu Abi Daalib binu Cabdilmudalib. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gogoshaydina adiga ku seexo, wax alla wixii ammaano ahaa een hayeyna adiga iga kala geeyo, dadka iga kala celi." Nabiga waa baxay calayhi salaatu wasalaam, Abubakru Sidiiqna waa raacay nabiga, asagoo weliba kabala'aana yuu magaaladiisii ka baxay wey, oo lugaynayo oo lugtiisa macnaa ku socdo ilaa uu ka gaaro godkii la dhihi jiray Qaaru Thawr. 3 beri buu ku jiray. Waxaa ilaalinayey makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray oo ay ka mid tahay baasha la yidhahdo qooleyda iyo caara caarada baa ilaalinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq markay godki tageen, waa kii uu yidhi: "Rasuulka Ilaahiyo, waxaa la arkaa godkan inay bahallo ku jiraane, aniga wixii bahallo adigu ku qaniini lahaa aniga ha ii qaniine, bal horta aniga aan kaa horgalo." Abubakar baa godkii galay. Godkii wuu soo fiiriyey. Markuu bahal ka soo waayey, bahalla galeen buu ahaaye, baa wuxuu arkay Abubakar Sidiiq godkii duleelo uu leeyahay. Markaasaa wuxuu sameeyey, Abubakar laba go'ood buu watee, guyi kore baa intuu jarjaray buu godkii meel walba macnaha yuu ka geliyey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bahal meelahan dulduleela ka soo baxay amuu qaniinaa buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa jeceelka. Weliba markay sii socdeen oo waddada sii hayeen, wuxuu samaynaya Abubakar Sidiiq, mar horay buu ordayaa, marna gadaal buu ordayaa, mar midig buu ordayaa, marna bidix buu ordayaa. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Abubakarow, maxaa kugu dhacay? Maalak, xaalkaada caawa muxuu yihi?" Markaasuu: "Rasuulka Ilaahiyow, waxaan xusuusanayaa markaan hortaada socdo cadowgiioo gadaal kaa soo socdo, gadaal baan u ordayaa. Haddana waxaan xusuusanayaa cadowgii hore kaa soo galay, horey baan u ordayaa. Haddana midig isagoo kaa soo galay, haddana midig baan u ordayaa. Haddana isagoo bidix kaa soo galay." Halkaasuu joogay. Maxabbo iyo jeceyl asxaabu Rasuulillaah intay sameeyeen iyo nabiga calayhi salaatu salaam say u jeclaayeen maba keeni karnaba, umana dhowaan kara arrinta iyada ahayd. Abubakar Sidiiq wuxuu sameeyey kolka godkii gu'i markuu ku wada dhammeeyey oo meel walba oo god ah maradiisa uu jarjaro uu geliyey, waxaa soo haray baa la yidhi hal meel oo duleesho. Halka meel buu suulkiisa saaray baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna intuu godkii geliyey yuu dhabtiisa bawdadiisuu ku seexiyey. Abeesaa soo baxday, abeesadii Abubakar Sidiiq bay ku dhegtay. Wuxuu diidan yahay, ikhwaani waaxibatii fillaah, bal iimaanka meeshuu joogo fiiriya. Wuxuu diidan yahay bahashaa qaniinsan hadduu Ilaahay rasuulka Ilaahay oo waa li qaniinay ama xoogaa dhadhaqaaq uu ka dareemo, nabiga calayhi salaatu wasalaam amuu toosaa buu leeyahay, amuu toosaa buu leeyahay. Markaasaa ilintii baashi baana ku dheggan, ilintii ka soo daadatay Abubakar Sidiiq baa nabiga calayhi salaatu salaam ku dhacday. Markaas: "Abubakarow, maxaa kugu dhacay?" "Rasuulka Ilaahi, waa li qaniinay," buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam waa kacay, hal mar buu gacantii meeshaas sidaa oga mariyey, waana caafimaaday. Ikhwaani waaxibatii fillaah, asxaabu Rasuulillaah halkaasuu jeceelkooda joogay. Ma keeni karna jeceelkii asxaabu Rasuulillahi nabiga calayhi salaatu salaam ay u qabeen ama taabiciintii ama salafkii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu manaysto. Ikhwaani waaxibatii fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wa kii uu tegey, wa kii Madiinatulmunawara bishaan Rabiicul Awal maalin Itniin oo 12 ay tahay buu Madiina nabiga calayhi salaatu salaam ku baxay. Maalinkii maxaa la sameeyey? Soo bixitaanka iyo maamuuska iyo tacdiimka maanta nabiga calayhi salaatu salaam dadkan muslimiinta ay weynaynayaan, maalinkaasaa nabiga calayhi salaatu salaam la weyneeyey, waa loo soo baxay. Marka uu ka hadlayo saxaabiga weynaaye khaadimu Rasuulillaah Anas ibnu Maalik, markuu ka hadlayo wuxuu yidhi Anas: maalinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo galay Madiinatulmunawara waa maalinkii Madiine horta jihooyinkeedii oo dhan waa iftiimeen, waana maalinkii shay walba oo Madiine ku yaalla uu iftiimay oo u wanaagsanaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkuu geeriyoodayna shay kastaoo Madiine ku yaallay waa mugdiyoobay buu yidhi Anas ibnu Maalik. Ikhwaani waaxibati fillaah, maalinkaa maxaa la sameeyey? Raggii iyo dumarkii macal gabdhihii yaryarka ahaa oo qolalka aan laga soo bixi jirin ee maqbiyadaha ahaa ee Carbeed, maalinkaa way soo wada baxeen soo dhoweyn la soo dhoweynay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasa weliba waxay ku qowlayeen: "Dalaca albadru calaynaa min haniyaati alwadaaci." Beydkii abyaaddii faraha badnayd bay ku qowlayeen. Markaasaa weliba waxay lahaayeen: "Annagu waxaan nahay gabadho deris ah oo reer Banu Najaar ah, maanta waxaannu jecelnahay aan soo dhowaynaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam." Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Anigu mii jecelshihiin?" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhaheen: "Haa, wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay anigana inaad idan jeclahay." Ikhwaanii waaxibatii fillaah, dadkan muslimiinta ah waxa intaa ay u dabaaldegayaan waa nuurka iyo nimcada iyo raxmadda weyn oo wax lamida uusan caalamka Ilaahay subxana wa tacaala uusan u soo saarin bay ku faraxsan yihiin. Nabigooday jecel yihiin. Waxay u leeyihiin nabi Rabbulciza amray in nabiga calayhi salatu salaam la weyneeyo. Insha Allahu tacaala dadka meel kulul bay taagan yihiine, waxaan isxusuusinaynaa nabiga calayhi salaatu salaam jeceelkiisa waa waajib, tacdiimkiisu waa waajib. Rabbi subxaanahu wa tacaala waad ogtihiinoo Suuratulxujuraat markii uu kaga hadlayey saddexda aayadood ee Suuratulxujuraat, afarta aayadood u horreeyo, suubanaha calayhi salaatu salaam xuquuqdiisay ka hadlayaan. Aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta waa ku edbiyey oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nebiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, codkiinna codka nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ka kor yeelina.
Sidaa inigu iskula hadashaan nabiga calayhi salaatu salaam ha oola hadlina. Cilladu maxay tahay? Si inigoon ogeyn camalkiisu camalkiinu unu burin weeye. Qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caayayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa qolalka gadaashooda kaaga dhawaaqayo oo Muxamed guriga naga fur kadaa ku leh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwaa wax garan mahayaan bale, kuwaa waa la caaye. Kuwana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanayoo: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah ulaa'ika aladiina imtaxana allaahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa nabiga calayhi salaatu salaam markay ag joogaan codkooda hoos u raaricinayo oo hoos u dhigaya, ayagoo nabiga weynaynayo oo qadarinayo oo maamuusayo, kuwa waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda taqwo uu geliyey oo uu ku imtixaamay wey. Ikhwaanii waaxibatii fillaah, aayadaha markay soo degeen, asxaabu rasuulillaah waxay sameeyeen, raggii ugu waaweynaa Abubakar Sidiiq iyo Cumar bnulkhadaab, waxay samayn jireen baa la yidhi sida ayagoo hadalku isku siraysanayo, ilaa zamankii dambe amiiruulmu'miniin nabigu uu ka yidhaahdo: "War Cumaro, waxaad ku hadlaysa ma maqlee, makro oo hadashi." Waad og tihiin saxaabi le Qays binu Thaabit, Thaabit binu Qays, dhaguu ka yar jikanaa, khadiibu macnaha Qurayshna waa ahaan jiraa, nin cod dheerna wuu ahaa. Aayaddaa markay soo degtay gurigiisuu iska fadhiistay. Waxaan ka baqay rasuulka Ilaahi dadka inaan ku darmo la yidhi, camalkayga inuu buraan ka cabsanaya aayadda macnaha aan galo. Ikhwaanii waaxibatii fillaah, waxaa la doonayaa nabigeena calayhi salaatu salaam inaan weynayno, inaan tacdiiminno, shicaarka intan inaan ka sii muujinno, inaan jeclaanno. Middaasaan ku liibaanaynaa oo adduun iyo aakharo. Qofkii nabiga calayhi salaam weyneeyo, qofkaasaa liibaanayo. Wixii intaa ka soo haray waad og tihiinoo Madiinatulmunawara imaamku weynaa, imaamu daari ilhijra, Maalik binu Anas, waxaa la yidhi magaalada weyne nabiga calayhi salaam uu weynaynaya darteed, magaala Madiinatulmunawara, magaalada nabiga uu ku xabaallaa, waxa uu ku duugnaa ee qabrigiisa uu ku yaallay, asagoo kabala'aan u socon jiray baa la yidhi. Waa weyne nabiga calayhi salatu salaam uu weynaynayo. Ikhwaani, inaan weynayno Rabbulcizaan ooga dayanaynaa, waxaan ooga dayanaynaa asxaabu rasuulillaah, waxaan ooga dayanaynaa salafkii. Culimaan u leenahay, de'bigeennii dhaqankeennana saasuu soo ahaan jiray, muslimiintana saasaan faraynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.